Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo marti inoogu yahay ama aan la yeelanayno mudane Saxane Cabdi Mursal oo ka mid ah mas-uuliyiintii hore ee deegaanka Soomaalida, islamarkaasi waxa uu soo noqday xildhibaan heer deegaana ama deegaanka Soomaalida ayuu kasoo noqday baarlamaankiisa mudane ka tirsan. Waxa uu sidoo kale xilal kasoo qabtay deegaanka Soomaalida, xilal kala duwan ayuu dabcan kasoo qabtay. Isaga ayaa inoo sheegi doona xilalka iyo mas-uuliyadda uu kasoo qabtay deegaanka Soomaalida. Waxaan ka wareysan doonaa arrimaha deegaanka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaanna waxaynu diiradda saari doonaa isbedelkii kadib iyo fursadaha deegaanka Soomaalida u qabsoomay ama ka lumay. Sidoo kale arrimaha doorashooyinka ayaynu wax ka weydiin doonaa iyo qodobo kale oo inoo raaci doonaa. Mudane Saxane, aad baan kuusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow SSTV.
Waan dhowahay weriye, waan dhowahay, aad baad umahadsantihiin dhammaan. Waan idin salaamayaa bahda warbaahinta, mataqaanaa dhalinyarada Soomaaliyeed ahaa ee mataqaanaa sida firfircoon ee wanaagsan dadka mataqaanaa u baraarujinaya, dadkana xuquuqda ka maqan iyo xuquuqda ay leeyihiinba u ifinaya. Wasax weeyaan, saad u sheegtay weeyaan. Anigu waxaan ka mid ahaa baarlamaankii dowlad deegaanka Soomaalida dowladihii Daauud iyo Cabdi horaantiisii. Dowladdii Daauud ayaan kusoo biiray xildhibaannimada. Waxaan kaloon soo noqday, waxaa laiga soo doortay degmada Imi Bari. Waxaan soo noqday maamulkii gobolka Shabeelle, degmada Godey, gobolka Godey, madaxa arrimaha xisbiga gobolka ayaan soo noqday. Waxaa kaloon soo noqday madaxa arrimaha xisbiga sidoo kale gobolka Wardheer. Waxaa kaloon soo noqday guddoomiyaha degmada Baarey ayaan soo noqday. Sidaan kuu sheegayba, xilalkaasi waxay ahaayeen xiliyadaas dowladihii Daauud iyo Cabdullaahi Xasan iyo Cabdi Iley sanadkii ugu horreeyey ayay mataqaana ahaayeen.
Waaya, aad baa mahadsan tahay. Xilal badan baad kasoo qabatay deegaanka Soomaalida. Kadib dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar hal sanaad la shaqaysay mise ka badan baad la shaqaysay?
Dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar waxaan la shaqeeyey 6 bilood baan la shaqeeyey. Hal sano lama wada shaqeynay, 6 bilood baan la shaqeeyey.
Waayahay, kadibna maxaa dhacay?
Kadib dee sidaad ogsoon tahayba dee Cabdi, saad ogsoon tahay deegaankeena walaalow, maxaan ku dhahaa, waxaa soo martay ilaa iyo 12 madaxweyne ayaa soo martay. Wax madaxweyne la doortay oo la dhihi karo waa la doortay keliya hal madaxweyne iyo ku-xigeenkiisaa jiray oo sharci ahaa. Kuwaas waxay ahaayeen Cabdullaahi Maxamed Sacdi, Allah u naxariiste, iyo Xasan Jir, Allah u naxariiste. Labadaas bay ahaayeen. Wixii ka dambeeyey waxay ahayd xilli deegaanka Soomaalida uu gacanta u galay, maxaan ku dhahay, urur Leega la dhihi jiray. Ururka Leegadu wuxuu ahaa urur loo sameeyey xilliga ONLFtu ayagu ay mataqaanaa dowladda sida ay isku xumaadeen loo sameeyey buu ahaa, oo ayaga laga hor keenay oo dad ka fikir duwan la ururiyey oo Soomaalidii kale u badan bay ahaayeen, oo ay hogaaminayeen Cabdimajiid iyo, maxaan ku dhahay, Ciid Daahir iyo nimankaas ay hogaaminayeen, Maxamuud Dirir. Iyo xilligaas laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen wixii la keenayey ee dadka madaxweyneyaasha loo keenayey ku laga soo dhex mataqaanaa malmashay halkaas ama laga soo dhex xushay oo ayagu danahooda gaarka ku eegayeen bay ahaayeen. Kuwaas buu mataqaanaa waxaa ka mid ahaa dee sidii uu doonaba ku yimaadee dadku, qofku markii la keeno yaa qofna wuxuu la imanayay bal at least wax wadaniyada ama wadaniyadiisu iyuu la soo baxayay, kuna dee qaabkii mataqaanaa loogu sheegay ama qaabkii mataqaanaa loo keenay inuu shaqeeyo u shaqaynayay. Marka kuwaas ayuu ka mid ahaa Cabdi. Marka aniga waxaan wada shaqaynaynay markuu hoggaanka ahaana dee mataqaana waan shaqaynayay anigu oo xildhibaanadan ka mid ahaa oo xilligii Daawud ahaa. Intan ka dambaysayna anigu 6 bilood baa mataqaanaa wada shaqaynay. 6daa biloodna dee markii anigu aan arkay xaaladii waddanka uu ku jiray iyo dhibaatadii, maxaan ku dhahaa, siday u socotay iyo xasuuqa waddanka ka socda ayaan mataqaanaa waxaan is idhi anigu malaha dee waxaan dhacayaba madaxweynuhu lama socdo, nimankan ciidamada saraakiishooda ahi iyo dadkaasi waxay usoo gudbiyaan uun wax hadduu ay mataqaana ilmo yar hadday gowracaan basho waxay leeyihiin ONLF baan soo dile, bal wax u sheeg baan yaan mataqaanaa ku talagalay inaan u sheego oon advice siiyo. Mataqaanaa advice-kii baa marka reference u noqday aniga oo ugu soo noqday dagaalkii. Marka halkaasuu ka bilowday.
Waaye, kadibna miyaad iskhilaafteen adiga iyo Cabdi Maxamuud Cumar?
Cabdi Maxamuud Cumar arrimahaas markaan talooyinkaa badan siiyey.
Anigoo guddoomiyaha degmada Baari ah buu isoo wacay, wuxuu yidhi soo bax. Wuxuu igu yidhi mataqaanaa imow Jijiga, imow. Jijigaan imaaday. Jijiga markaan imaaday wuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi waxaan kaa dhigayaa ku-xigeenka nabadgelyada deegaanka Cabdullahi Ethoobiyan kaa dhigayaa, meeshaas waan kaa bedelnay, halkan joog buu yidhi. Sidii anigoo u jooga ayay mataqaanaa hawshan uun sii socotay. Waxaa ila xumaatay oo ila xumaatay inaan mataqaanaa systemkan inuu yahay dee system fashil ah oo si xun u socda ayaan mataqaanaa waan arkaynay. Dadkii ehleedda ahaa ee aniga aan garanayay o dhan markii dee la leynayay, waxaan dee anigu waxaan ku talagalay inaan mataqaanaa bal arfay siiyo oon idhahdaa si nidaamkan wax u socdaan. Talaan usoo jeediyey, waxaan idhi madaxweyne, waxaan leenahay hay-adihii sharcigaan leenahay, maxkamadii baan leenahay, cadaaladii baan leenahay, xeer ilaalintii baan leenahay, jeelashii baan leenahay, heer deegaan ilaa heer gobol ilaa heer degmaan leenahay, transportationkii logisticii baan haysanaa, dowlad baan nahay. Dee inaan wax dillo sharciga dowladduna ma ogole, maxaa keenaya? Halkaas bay ka bilaabatay. Yaala xagee wax lagu dilay buu yidhi. Markaasay marka anigu yaan idhi mataqaanaa waxba ma dhowrsane, waxba ha la reebin oo adigana saacadda ha laga raacayo haddii la rabo. Waxaan ku yidhi madaxweyne, tuulo xalay ay ciidanka Liyu Boolis ay baryeen oon dad lagu leyna ma jiraan ku idhi.
Way.
Halkaasay marka ka bilaabatay. Wuxuu ii soo diray isla markiiba inuu lee qabto ayaa lagu talagalay. Wax badan baan markaan intaa isweydaarsanay buu yidhi inaad ubataha caddaatay ee u baadahayde, waxyaaba noocaas oo kala ereeya iyo mataqaanaa yidhi. Waxaan diyaariyey marka qoraal dheer oo dhibkii waddan intaan anigu aan maqlahay ama aan arkay ahaa baan diyaariyey, isagaan u diray. Intaasoo dhibaato ah waa wax dhibaata waddanka ka jirta, waddankana adigu umaada dhalanin haddaad sidan u socoto shaale waxaa ku dooran doonaan ku yidhi. Marka maqalaa lagaa dooran doonaa, ree maqalaa dadkaasuu ku yidhi. Marka nidaamkaa markaan u sheegay, wuxuu ii soo diray isla adigu uun 30 saac 30 daqiiqa kadib ninka komishineerka kililka ka ahaa baa soo wacay, oo ah ninka isla hadda kililka komishineerka ka ahaa ayaa soo wacay. Wuxuu yidhi
Waa kuma ninkaas? Ma noo sheeg magaciisa, ma noo sheegi kartaa ninkaas?
Maxamed Yaraa la yidhahdaa, Maxamed Yaraa la yidhahdaa. Maxamed Yar Cali Xasan, Cabdi Xasan iyo Cali Xasan, ani wax la dhaha ma aqaana ninkaas wey, Maxamed Yaraa la yidhahdaa. Ninkaas baa soo wacay, xageed joogtaa buu yidhi. Bartaan joogaan u sheegay.
Xilligaa muxuu ahaa Maxamed Yare?
Komishineerka kililku ahaa, sidan buu komishineer u ahaa. Marka markuu arkay inaan joogo, qoraalkayga waxaan kusoo gebagabeeyey waddanka intaa joogto in la joogo waa xaaraan, wuu nijaasoobay baan dhahay. Intaa markaan u sheegay, taleefonka isaga wuu goosta. Ninkan uu iisoo diray, ninkan markuu iisoo dirayna xaggee joogtaa buu yidhi. Meeshaan joogaan u sheegay. Erayaan isweydaarsanay, sharciga maada ilaalinaynin oo waa la iska kaa soo dirsan miyaa baan ku idhi. Aniguna kolleyba inay lay khaarijin waan aaminay. Marka waxaan idhi kusoo horeeyoon adiguna ku bax. Marka waan diyaarsanaaba oo waxbana kama qarinin. GPS ku wuxuu u isticmaali jiray marka Cabdi si adag buu u isticmaali jiray. Kadib saraakiil kale ay soo wacay iyo mataqaanaa booliska haddii heer deegaan ay soo wacay. Nin walba waan u sheegaya meeshaan joogo. Isagaa wuxuu ku yidhi marka sidaan filaya uun iska joogu yidhi, daaya u kaadiya. Adigu markay salaadii maqrib tukanay, afar nin baa ila joogtay oo qaar guddoomiyaal yihiin, qaarna garsoorayaal heer deegaan ay yihiin. Salaadii tukanay, ruux hadlayana aan lahayn ayaa wuxuu yidhi mataqaanaa war taleefonka banaanka oola bax. Markaasaa madaxweyne hadal waa keligay, keligaa mahe, waa lagula joogaayo, afar nin baa kula joogtay, banaanka u bax buu yidhi. Nimankii ila joogay way argagaxeen. Marka uu yidhi mata afar nin baa kula joogta markuu yidhi waa argagaxeen. Marka sidii baan banaanka ugu baxay. Waxaanoo dagaala maxaa kaa keenay buu yidhi. Waxaanoo dagaala adaa iga keenaan ku yidhi, waddankii baa noo kharaaraysay wax badan. Waxaan ku yidhi anigu waddanka nin weligii meel ka aaday mihi, qaxootiyada aad waa tagtay, anu ma tegin baan ku yidhi. Halkan aan ku dhashay baan ku yidhi, noloshaydana waddanka ayaa ka taga maanta ayaa mataqaanaa oo waddanku ii kharaaraaday maantaan arkaan ku yidhi, because meel walba waxa laga soo sheegayo dadka noo santiga ee la laynhayo. Marka adigu nimankii banaanka markaa noola baxay, erey waxaan isweydaarsanay, maxaad aniga ii tartay buu igu yidhi, adiga ii hanjabaya, maxaad ii tartay buu yidhi. Haddaan ku abaalgudaya, waxaad ii tartay ii sheeg buu yidhi. Aniga adiga abaalgudkaama sugayaan ku yidhi, ciidan leenahay, ciidan ka sugayaa. Adigu ereya noocaas baa isweydaarsanay. Ugu dambayntii wuxuu yidhi maxaan ku dhahaa, saan kumoodahaya ma tihide, si kalaa tahay, laakiin shirka u horeeya ee baarlamaanka wuxuu yidhi waxaad ii soo qortay oo dhan baan hor keenayaa, ogaanteeda laa buu yidhi. Markuu saa yidhi, aniguna waxaan yidhi waayahay, aniguna wixii waddanka ka dhacay oo film documenti baan hayaaye, shirka u horeeyaan keenayaa.
Anigu markaa waxaan ku talagalsanaya already ba in la qabanaya waan ku talagalsanaa, laakiin waan ku talagalay oo waxaan ku talagalay bay ahaydoo nolosha dhan baaba yani xilligaas anigu yani wallahi yaan si kale u arkayay.
Okay, adoo iisoo koobaya marka, Saxane, maxaa dhacay markii dambe? Miyaa ma kasoo dagtay wadankii mise intii?
Ugu Dambayntii waayahay iyo waayahan kula tagnay. Waxaan iska xaafadaydii baan iska aaday oo xaafadaydii baan aaday. 5 saac 6 saac meelaha agahooda buu soo wacay. "Waryaa, maad caraysan tahay?" buu yidhi. "Ma caraysni," baan ku yidhi. Anigu waan iska hantaata ayaan dhahay, nin madaxweyne ahoo yaa mataqaana la dagaali karaan ku yidhi. Anigu waxaan isidhi advice un sii baan isidhi, adviceka haddaad si kale u aragtay de waan iska aamusaan ku dhahay. Hadda waxaan ku talagalay marka inaan hadda inaan balsaan u uruursan lahaa imika haddaan halkaas soo gaaray oon u bixi lahaa. Wuxuu yidhi aroortii xafiiska igu imuu yidhi, wax walbana waan xalinaynaa, dhibkaad sheegaysana dhibaatooyinka o dhan waa la baarayaa. Bartaa markaan maraynay, waayaha baan ku yidhi, madaxweyne waa mahadsan tahay. Anu aroortii Dirdha baan u baxay. Halkaasaan waxaan joogay, maxaan ku dhahay, 2 beri baan joogay. Afhayeenkii baarlamaanka soo wacay. Afhayeenkii baarlamaanka wuxuu yidhi shir baa xarunta dhexa ka dhacaya ee kasoo qaybgal buu yidhi. Shirkaas ku wuxuu ahaa aniga in xasaanada laiga qaada laiguna qabto lagu ahaa buu ahaa. Niman xildhibaano oon saaxiibahay ma wacay oon ku yidhi, war bal shirkaa taga, ma garanayo inaan meel u baxaan rabo, meel dhow baan kasoo noqonayaa. Already markaas anigu meesha waan ka baxay. Waxaan tegey meel magaalo Moja la yidhahdo Addis Ababa markii intaan la gelin agteeda aan tegey. Dhowr beri baan joogay. Shirkii isagaa markuu iga waayey unbuu iga ammaanay shirkii oo xildhibaanada mataqaanaa modelka kan ah waxaasuu aqriyey. Anigu dee waxaas wax lagu mudahanaynaya ama laigu qabanayo umaan u arkayay. Halkaas Mooyaalaan kasii baxay. Mooyaale markaan ayaan ka baxay oo Nairobi baan galay. Nairobi markaan tegey baan VOA dan ka hadlay. VOA da marka wixii waddanka ka jiray baan sheegay, wixii dhibaato ee jirtay baan sheegay. Intaa markaan sheegay, isla habeenkiiba reerkaygii oo Goday deganaa baa la weeraray. Xaaskaygii oo 3 habeen umulan ayaa mataqaanaa meeshaas intaa lagu soo jirdilay baa Jeel Ogaadeen loo sii qaaday. Intaas markay dhacday oo dhibaatadaasi dhacday, adu Ilaahay baa ka soo daayay. Sanad bay adigu xaaskaygu way ku jirtay. Marka Cabdi waxaasaan isla soo marnay. Dadad badan buu ii soo diray inta aan Nairobi joogay oo uu ku talagalay inuu mataqaana ay soo jiido oo kana xil baa lagu dhiibi oo kan, laakiin ma aanan mataqaana dheg jaliq umaana siinin. Kii soo waxaba waxaan dhahay, adiga xilkaad sheegi qaadaan dhahay kuwa
Waay, Saxane, waay, waqtiga inagu yar, aad baa umahadsan tahay, waan fahnay. Cabdi, arrintaas isku qabateen, kadibna Nairobi iyo Kenya soo gashay. Waddanka isbeddel baa ka dhacay. Bal hadda waxaad nooga warantaa, maadaama nin siyaasiya waddanka xilal kala duwan kasoo qabtay, isbeddelkii markuu dhacayna waxaan ogahay inaad dib ugu noqotay waddanka, Jigjiga tagtay. Dowladdan hadda cusub muddada 3 sanaha waddanka ka jirtana aad la kulantay, madaxweyne Mustafa aad isaragteen ood saaxiib ahaydeen. Xogo noocaasan hayaa, maxaa markii isbeddelku dhacay fursadihii isbeddel ee waddanka deegaanka Soomaalida hor yaallay waddanku ma ka faa'iidaystay oo maamulku ma ka faa'iidaystay, mise waa la berderayay baa isleedahay?
Aad baad umahadsan tahay wariye. Waa run, waddanka isbeddel baa ka dhacay, waddanka guud buu ka dhacay, deegaankeena kale ee kama dhicin. Qaabka horta Mustaf ku yimid qaab maxallaq buu ahaa, qaab sistamyadii hore ee awal jiray. Dadka meeshaa jooga, Addis Ababa jooga, haba keensadaan ninka noocay doonaan ha u keensadaan. Waxay ahaayeen qaab oo process, nidaam ruleka iyaga samaysteen ee party ruleka ee ku yimaaduu ahaa. Marka qaab isaga dad badan iska kaashadeen oo Soomaaliya lug ku leedahay oo ururadan sheega, ururkan sheegahayay oo Leega laleeyahay ay mataqaana ay ugu mas-uuliyadda ugu badan ayagu ay recommendationka u badan ay bixiyaan ha noqdo. Qaabkaasuu Mustafa ku yimid maxallaqa ahaa ha ku yimaadee. Mustafe waa nin deegaanka u dhashay, waa nin aqoon-yahana. Waxay ahayd dadkani wuu ka duwanaa deegaanada kale Etoobiya, wuu ka duwanaa. Wuxuu kaga duwanaa dadkani deegaanada kaleeto. Deegaankan 27-kii sano ee TPLF ay haysatay tacaddi gaara haysatay. Ayadoo tacaddi gaara haysatay, deegaanada qaar bay tacaddi gaara sii haysteen oo isku mid ma ahayn. Hadda deegaanada, maxaan ku dhahay, dhibaatadu ay inta badan ka jirtay waxa weeyaan deegaanadan hadda mataqaanaa lowlandka xagga hoose ah bay u badnaayeen. Mustafe marka waxay ahayd markuu yimaade wixii laga filahayey, siduu doonaba ha ku yimaadee, in oo dhammaan wixii la isku haystay meesha iyo ururadii mucaaradka Ilaahay baa keenay. Dadkii Soomaaliyeed meelay joogaan buu isu yimaadeen, mucaarad iyo muxaafadba. Waxayna ahayd inuu aabbo u noqdo kulligood, uu mataqaanaa intaasoo dhan uu mataqaanaa liid gareeyo oo uu oday oo ka noqdo.
Oo isu keeno oona waxba ka lahaanin oo miiska yidha uu keeno uu yidhaahdo: "Warseen ma shalay xaggaasaan joognay, saasaan ahayn, xaggeen u dhaqaaqnaa? Bal waa kan wixii nina lagama lehe, bal qaabkaan samayn lahayn." Inagu deegaan gaar ah ka aan ka nahay markii deegaanada kale la eego. Hadal Cabdikariin maalin dhaweyto waraysi aad ka qaadayseen ayaan aad mataqaanaa yaa waxaad moodaa inuu aniga afkayga ka soo baxay oo uu yidhi Itoobiyada kale oo dhan markii inaga noqoto way inoo midoobayaan. Runtii weye. Marka Mustafa waxay ahayd dadka inuu uga faa'iideeyo marka nidaamkaas ururadaas oo dhan iyo dadkii mataqaanaa siyaasadda u noqon lahaa, mataqaanaa tuulka u noqon lahaa intuu adeegsado, inuu waxay ahayd deegaankani inuu maanta deegaan dhibaatadii ku dhacday kasoo kabasho, bal 10% at least inuu kasoo kabtay ahayd. Taasna ma ayna dhicin. Muuna Mustafa xaggaa muuna aadin. Maalinkuu yimiday iyo maalinka maanta ahaa mataqaanaa hal qorshe buu ka hadlaa. Qorshaha keliya uu ka hadla waxa weeyaan maruu ONLF uu wax ka sheegayo o eedeynayo iyo maruu dowladdii ka horreysay ka eedeynayo. Waxaa looga fadhiyay Mustafe kow in mataqaanaa dhammaan dadkii victimka ahaa, dadkii aabbayaashood waayey, gabdhihii garoobka noqday ee hooyo raggoodii la laayay, ama dhanka ONLF ha noqoto ama dhanka Liyu Police ha noqoto, ile labadan baa isleynayay, dadkaasi inuu mataqaanaa inuu u sameeyo qorshe inuu sameeyay ahayd. Waxay ahayd dadkii refugeka noqday ee dhibaatadii ka qaxay inuu mataqaanaa dibudejin u sameeyay ahayd. Miisaaniyadda yarayda ee deegaanka wuxuu u isticmaalayaa mar walba wax aan macno lahayn iyo loobin yar oo sakaraad ah oo xaafad dhexdeeda ah oo xaafad yar oo mataqaanaa sakaraada dhexdooda ah iyo waxaas ayuu mataqaanaa ku dhex jira. Waxaa mataqaanaa dabada ka taagan waa dad Soomaaliyeed, dadka 27da sano dadka u hayay mataqaanaa rumuudka u hayay oo kala furtay ee laga soo bilaabo Cabdullaahi Xasan ilaa iyo mataqaanaa Cabdi Iley kala furtay. Intaas saddexdaa madaxweyne xilligoodii daaqada ka baxay, xisbigii Leega la dhihi jiray ayaa ninkan keenay. Iyagaa sidan u hadalle, iyagaa dabada ka taagan. Maalin mataqaana inta u yeedhaanba waxay leeyihiin mataqaana waxaa tahay nin Soomaaliya tahay, Soomaalinima ina deeqda, adigu mar walba waad ku celisaa. Markaasuu isna sidii u hadlayaa, Soomaalinima ina deeqda, ayagina wax kale ka shaqaynayaan. Waxaan mataqaanaa cadaalad darradii ay weligood soo hayeen bay dib u bilaabeen. Bal adigu tusaale ahaan iminka degmada Lagahidda iyo degmada Raasa waa laba degmo oo mataqaanaa oo deegaanka ka mid ah. Midi waa degmooyinka ugu dambeysay Cabdi Iley sameeyey, midna waa 52dii degmay ku jirtaa, waa Lagahidda. Maxaa Raasana afarta wasiir siiyey, Lagahidana agaasin u diiday? Waa cadaalad darrooyinkii soo jiray bay ahayd. Gobolka Shabeelle maxaa hal wasiir siiyey, Shinilana maxaa 14 wasiir siiyey? Waa dhibaatooyinka dadkan mataqaanaa dhinacan ahaa dhibaatooyinkii haystay baa sii haysta ninkan. Marka keligii weeyaan nimankaas haya. Haddana waxaa baasha hogaaminaya ninka la yidhaahdo mataqaanaa Aadan Faarax iyo hadda loobin waxaa iyaga mataqaanaa hadda u ahaa leadersku hadda waxaa weeyaan Aadan Faarax iyo Axmed Shidi iyo Maxamuud Dirir iyo Gorfo Gaarin iyo raggaasa hadda yaa bahasha mataqaanaa si fiican u warfinaya.
Okay, markaad saxano markaad soo duuduubto, marka waxaad leedahay isbeddelkii lagama faa'iidaysan.
Isbedelkii lagama faa'iidin, 1% xataa lagama faa'iidin. Hataa waxa yani jihadiiba lama aadinba horta. Jihadii in la aadaa ka horreysay, eeg, jihadii in la aadaaba ka horreysayba cidda uu mataqaanaa wax qabanaysa jihadayba aadaa, moogtahay. Halo.
Halo, waa ku maqlaa, ku soco, ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa.
Taas weeyaan. Marka Mustafe waxaanu leenahay, anu waxaan dardaaran siin lahaa Mustafe: war directionkii markii hore waad ka leexatay. Hal qodob buu Mustafe inta badan markii taageerayaasha uu ku raadsanayay ayuu ku celcelin jiray. Xorriyatul qowlkaanu waxaynaynaa buu dhahayay. Xorriyatul qowlkiina waa midan hadda uu keenay sidii Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley inuu keenay inuu Addis Ababa wax ka soo qafaasho oo dadkii qafaasho oo gudaha ka qafaalo oo meel walba ka qafaalo. Midan uu keenay weeye, tiina way dhamaatay. Waxa weeye Cabdi Maxamed Cumar markii aan anigu waan ogahay dee, waan ka warhayay haddaan la joogay haddaan la jooginba. Cabdi Maxamuud Cumar markii loo eego Mustaf xagga qabyaaladda markii loo eegana, hataa 20% xataa kama dhanna. Mustafa ka qabyaalad badan. Cabdi Iley markuu isku xeerxeeray.
Waay, saxane kaa qabto. Qabyaalad kama hadlayno, waxaan ka hadlayno waxaa weeye isbeddelkii dhacay iyo sida ama looga faa'iidaystay ama looga faa'iidaysan waayo. Waay, waa tilmaantay. Arrimaha doorashooyinka markaan u imaado, deegaanka Soomaalida doorasha kusoo foodle, inkastoo Itoobiyada kale ay doorasho ka dhacday deegaano kooban marka laga reebo, deegaanka Soomaalida dib baa loo dhigay. Doorashadiina weli waxaad moodaa in lagu muransan yaho, asxaabtii mucaaradku ay qaylinayaan.
Ugu dambeynna laleeyahay 30-ka bishan hadda aynu ku jirro ayaa la qabanayaa doorashadii. Bal arrimaha doorashooyinka maxay ku dambeyn doontaa baad is leedahay?
Wallahi arrimaha doorashooyinka hadda anigu doorasho hadda ma dhihi karo, because Ethiopia waa meesha wax marayaan, waa la ogsoon yahay. Doorashaaban ka jirinba tii abiyaa uu intan gobollada gaarka uu malmaluuqay baa la yidhi waxba kama jiro, teenana waxba kama jiri doono. Laakiin haddii uu ka jiri lahaa xataa Itoobiyada kale oon taa la mid noqon lahayn, waxa weeye anugu hadda deegaanka waan joogaa. Maxaan ku dhahaa, dadka horta hala tartama, waxa tartamaya waa maxay horta? Ninka gacanta ku haya ee wax qorhaya waa qof shaqaalaha, waa macalin, waa mataqaanaa maam, waa shaqaale xafiis, waa dad noocaasa weeyaan dadka wax qorhaya. Habeenkaa la qortaa already kaarashii wixii hore ee la yidhi hadda waa la baasgareeyey oo iyaga kuwaasi cabasho kama imanin already ba, kuwaas iyada boorsooyin bay ku jiraan oo waa la haysta oo rag baa haysta. Inta kalena dadka hayaay waa dadkii uun. Waxaan anigu taagnaa meel oo anigani aan soo istaagay, dad taageerayaashii ONLF intay soo istaageen la yidhi mataqaanaa laguma qorhayo, taageere nooma tiid, because ninkan haya haddii uu mataqaanaa uu qoro taageeraha ONLFta hadduu qoro, waxa weeyaan mushaarkaaba laga joojinaya. Marka nin mushaarkiisii laga joojinayo oo noloshiisii sarfeefkeedii keliya mataqaanaa meeshan loo keenay ama ilaashanaya, waxa kale uu samayn karaa dhexdhexaad away xisbi ama dad ururo dhexdhexaada ma imanin, wax goob jooga ama joogo. Waxa meesha qoranaya waa isla xisbigii un, waana isla ayagii un, waana shaqaalihiisii un wey. Marka urur kale wax fursad ooga banaan ma jirto, waxay ku tartamaani ma jirto, wax uba yaallaba ma jirtaba, meesha wax u yaallaba ma jirto.
Waay, ururada marka mucaaradka maxaad leedahay wax fursad oo doorashada uga bannaan ma jirto markaas?
Hadday galaan oo ay magac mataqaanaa kuwani ka magac dhigtaan, hadday hadda ay dhahaan waanu gallay, haddee tusaale ahaan haddii mataqaanaa hal qof haddii la dhaho bal halkaa qof degme hebel aan oga sii dayno, ma tartan uu ku guulaystay baa xisbigu. Marka waxba kama helayaan hadday galaan iyo haddayna gelinba, waxba kama helayaan. Marka haddayna waxba ka helaynin ayagoo diidaa u dhaanta. Marka meeshii isbeddel baa yimiday, Ethiopia oo dhan buu isbeddelka ka yimiday. Isbeddelkii waxay ahayd in at least bal hadduu doono Mustafa 60% waxaa qaa'ima hadduu rabe, haddii laakiin mataqaanaa bal 20%, 30% dadka hadduu usii dayn lahaa ururada mucaaradka waxbay ahaan lahayd, moogtahay.
Waay, aad baa mahadsantahay. Waay, waa mahadsantahay, waa ka gudbaynaa, waa ogaan doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa jira deegaano ka maqan deegaanka Soomaalida oo iyagu markaasi qoomiyado kale ah sida Oromada iyo Canfarta iyo markaasi horey loogu saxiixay. Adiguna mas-uul baad kasoo ahay deegaanka oo xildhibaanada baarlamaankaad kasoo mid ahay deegaanadaasi. Bal waxaad sawir guud naga siisaa siyaabaha ay kaga wareegeen gacanta Soomaalida. Waxaa hadda u dambeeya galbeedka City oo weli la isku haysto oo dagaalla ka socdaan. Deegaano hore oo deegaanka Oromada uu qaad sida Baabili iyo degmooyin kalena waa jiraan. Bal arrimahaasi, maadaama aad xildhibaan ka ahayd baarlamaankana, aad deegaanka Soomaalida iyo shaqooyin ku qabtan aad xoogaal ka tahay, maxaa see gacanta Soomaalida deegaanaha iskaga wareegeen? Saad soo aragtaa hadda qadiyadda ka taagan galbeedka City?
Aad baa mahadsantahay weriye. Wax yar haddaan kasoo koobo arrinkaas, horta xilli la sameeyey baa jirta wax la dhahaa referendum, meelaha ay ka jiraan khilaafku uu ka jiro ee ay isku haystaan kililadu iyo seejooyinka tuulooyinka degmooyinka ay isku haystaan. Dugudii loo sameeyey heer federaal ah iyo heer deegaana laga sameeyey baa jiray. Degmooyinkii meelihii iyo ka mid ahay City, innaga dhul badan baa xilligaasna laga qaatay. Xilli Cabdirashiid Duulane iyo Khadar iyo arrimahaas way diideen oo madaxda Oromada iyo Canfartii way isku wada laayeen. Xilli uu Cabdi ninka la dhaho uu kusima ka ahaa deegaanka, Cabdi Jibriil nin la yidhaahdo uu kusima ka ahaa, ayaa deegaamadana dhacmeen oo kani ka mid yahay Cabdi qalinka u dambeeya unbuu lahaa. Laakiin deegaamada waxaa ka mid ah Baabili baa ka mid ahayd, Gursum baa ka mid ahayd, Jilacsani baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Croftu meel la yidhahdaa ka mid ahayd oo Imi Galbeed ka tirsan. Deegaankeenna hal keliya, hal meel keliyaba lagaga guulaystayba, meel oo qabalayaal ku yaala degmada Laagahida oo xilligaas uu guddoomiye ka ahaa ninka la yidhahdo Cabdicaadil, uu guddoomiye degmada ka ahaa. Hal meeshaas keliya lagaga guulaystayba deegaankeena, wixii kale waana laga guulaystay. Tan marka Canfartu way ka adkaatay, marka kuwan kale way ogolaadeen markiiba in la waxeeye, laakiin tani sidaa ma ahaynin, way ka adkaatay Canfarta iyo Ciisahana deegaankan deganna. Dagaalla oo mataqaana ehli oo fara badan oo soo jireen ah baa jiray, hotspot bay noqotay. Xilligii Cabdi yaa lagu soo aadiyey.
Xilligii Cabdi ayadoo kolba qolo walba way la macaamili jirtay xilligaa ka hor, oo deegaankan Soomaalida iyo deegaanka kale ee Canfartu way wada macaamili jireen meesha, qaab bay u macaamili jireen. Xilligaas ayada ahayd oo Cabdi ay isku dhaceen guddigiisii fulinta, ay dagaal badan dhex maray. Cabdi arrintaas daacad wuxuu ka ahaa, waxaan hubaa inuu daacad ka ahaa Cabdi Maxamed Cumar arrinka City degmooyinka la isku haysto inuu daacad ka ahaa baan hubaa. Xilliyo badanna waxaa jirtay arrinkaas uu odayaal xataa uu kaxeeyey, uu ugaasku ka mid yahay. Haddaad waraysato wuu kuu sheegi karaa, mataqaanaa Ugaas Mustafa, ugaaskan mataqaanaa Ciisaha wuu ogaa. Xataa xilli waxaa jirta uu mala soo hanjabay oo uu yidhi ma si qabiil baad u hadlaysa adoo madaxweyne.
Maxaa loo maxaa Cabdi Cabdi kaadi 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 Cabdi hadduu daacad ka ahaa, maxaa yaa saxiixay oo wareejiyey deegaanka? Isagu madaxweyne kama hayn meesha.
Uu qasbanaa ninkii ka soo jeeday oo ahaa mataqaanaa Cigaal ahaa oo Aadan Faaraxani ku jiro oo rag badan oo tiim badan oo Cabdi ay ishayeen markaas ahaa ayaa waxay yidhahdeen ninka ay ka socon leedahay baashan mar horaan anagu ogolaanay waa Cabdi Maxamed Cumar. Qoraalkiibu ma la soo hordhigay. Waa Cabdi dee muxuu samaynayaa? Kii deegaanka lahaa hadduu dhacayaba wuu ku dhuftay marka. Laakiin arrin isaga ka soo go'ay ama uu gorgortan uu ku galay ama uu wax kaga raadsanayay maynan ahayn. Haddaan arrinka xaqiiqada laga sheeginna dee beenun baa u daran.
Waayo, hadda saad u aragtaa marka waxa ka dhacaya galbeedka City?
Dee galbeedka hadda waxaan u hayaa fursad maanta. Dee maalin dhaweyto gabadh mataqaanaa hadlaysay, anoo keligaya ilmaha iga soo daadatay, walaaladay Soomaaliyeeda walhayd oo ooyeysay. Waxa weeyaan meeshii ma taallo maanta dowlad awood badan oo mataqaanaa adiga ku mataqaanaa ku baanish garayn kartaa maba joogtaba. Nin walba deegaankiisa isaga ilaashanaya. Meesha dadkiini lagu xasuuqaayo inaad mataqaanaa maalinba ka soo baxa iyo waayahay waan ka bixi in la yidhahda ma ahayn. Haddii la raba in wax la qabto, waad ogeyd Mooyaale ka fara badnayd, 700 baa lagu dilay Mooyaale markii oo mataqaanaa janankii Maxamed Yar uu hogaaminaya dagaalka, 700 baa lagu xasuuqay. Wuxuu yidhi uu mataqaanaa madaxweynihii Oromia Lama Magarsa wuxuu yidhi dadkan waa la buufiyo, yidhi lama laynin. Ciidankii maxaan ku dhahay oo maanta hal wax kale oo meel kale oo balaayo ka jirta jirin, oo meel kale oo deegaan kale oo nabadgelyo darra ka jirta aan jirin, oo il sacab la saaray ka dhigi karta meesha. Yaa maalin walba intii ayagii la kala reebo in la diraa, intaasi markay baabada in kale laga daba diri. Marka meeshan waxaan dhibaataduba cid kale ma ahaba, waaba deegaankaba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Saxane Cabdi Mursal ayuu kaasi ahaa. Saxanow, su-aasha ugu dambeysa waa kaftan, waa kula kaftamaya. Waxaa la yidhahdaa qolyihiinii Cabdi iyo xukuumadihii ka horreeyey la soo shaqeeyey waxaad aad u taqaanaan kelmad la yidhahda ma taqaanaa. Kelmaddaasi miyaad iska dhaxasheen? Cabdiile baa la yidhi inuu aad u isticmaali jiray, qolooyinkiinii la soo shaqeeyeyna aad baad u isticmaashaan. Marka ma kelmadaad iska dhaxasheen ba?
Hadda aniga miyay igu badnayd? Anigu waxbaba iskaba dee kama xusuusanaye.
Kelmaddaasi horta inay jirta ma ogtihiin qolyihiinii hore?
Wallaahi kolley Wallaahi kolley horta nidaamkaasi wuxuu ahaa nidaam xisbi ah oo qasab ah buu ahaa oo jaalasiyaad ah buu ahaa.
Marka ma tababar baa lagu siin jiray shaqaalaha?
Haddii dad hadal ay tababar bay ahaydba dee, waa nin walba dee moogtahay sidii oo dee aabbaha u hadlay unbaad u hadlayay, waa lagu qasbanaa. Marka nidaam xisbi bay maxaan annagu waxaan ahayn tawra, xilligaa tawraa la noqday moogtahay, oo tawray ahayd oo ma ahayn, way ka tagtay moogtahay si kale, tawradii Siyaad Barray ahayd. Marka sidii Siyaad Barre u khudbaynayay madaxweyne wasiiradiisii u khudbayn jirin. Marka sidii haddii loo hadlo dadka la yaabina oo carabkii kala qabsado, laakiin principal ma jirin kaleeto oo laisla aamino.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Kelmadaada ugu dambeysa ee dardaaranka maxaad ku dardaarmi lahayd oo aad inoogu soo gabagabeyn lahayd waraysigeena?
Waxaan kula dardaarmi lahaa deegaanka Soomaalidu cadaalad darro badan baa ka jirta. Maalin walba waa la isla dhintaa. Hadda gobolkan hadda City dhibaatadu ka jirto, dadka dhibaatada ee ay faktigaroobay ee dhibaatadu ay ku dhacday dadka u dhiidhiyey waa wada Soomaali, koona to koona deegaanka Soomaalida. Ayadoo la isla dhimanayo hunguriga la islama cuno, hunguriga la islama cuno. Degmana waxay haysataa shan wasiir bay haysataa, degmana agaasin ma haysato. Cadaaladda in dib loogu noqdo, deegaan walibana isaga mataqaanaa wixii xaquuqdu lahaa la siiyo, qabalo walbana xaquuqdu lahaa la siiyo, gobol walbana xaquuqdu lahaa la siiyo, Shinilana ayna ka badsanin, mataqaanaa Goday ka badsanin, Qabdaarana ayna ka badsanin, Nogob ka badsanin ayaan kula dardaarmi lahaa xaggaas mataqaanaa deegaanka xuquuqdiisa. Dadka shacabkaana waxaan dhihi lahaa maanta ma jirto wax madaxa kaa garaacayo kan dooro kana dooranin ku dhahaya, doorasha ayadoo jirin maanta. Waxaan dhihi lahaa iyaguna Maxaan ku dhahaa, mushaarka inta lihi dee mushaarkoodii baa loo hayaa oo day cabsataan waa gartooda wey. Laakiin dadka kale waxaan leeyahay, war xaqa ka hadla oo qaabka mataqaanaa idinkoo nina dulminaynin oo walaalihiina deriskaa dulminaynin oon dulminaynin mataqaanaa ku kale aan dulminaynin, xaqiina ka hadlada oo nin walba xaqiisii mataqaanaa ha raadsado. Dee haddii mataqaanaa xaqiisii uu waayana oo nidaamka sharciga ku waayana, deegaankani wuxuu u socdaa haddii oo nidaamka hadda jiray ee soo jireenkeen kuu sheegaya 27 sano haddii wax laga bedeli waayo, deegaankani wuxuu u socon doonaa inuu dowlad goboleedyo sida deegaanka sida Soomaalida oo kale intuu noqdo, in halkaa lagu wada arooro, ayadoona uma oolinba taas. Maanta Etoobiya ayadii baa kala burburtay. Etoobiya dib isugu soo noqoto oo adiga ku baawar garaysa ma joogto.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa mudane Saxane Cabdicilmi oo ka mid ahaa
Cabdimursal.
Aan idhaahdo Saxane Cabdi Mursal, cafwan, oo ka mid ahaa baarlamaanka deegaanka Soomaalida kasoo mid noqday ama xildhibaan hore ahaa iyuu ahaa oo inoogu warramaya khadka telefoonka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo. Saxane Cabdi Mursal, aad baad umahadsan tahay.
Aad baa mahadsan tahay.